Maantana ka gudbaysaa. Adduunkana waxa weeyaan dee waa labadiisa gelino maalin qof kasta oo bini'aadana maalin magaranaysa adag iyo maalin magaranaysa macaanba uu leeyahay ay soo maraysaa qofka bini'aadanka. Marka hortaas taas waa taas. Nimankan magaranaysa gobolka Awdal waa nimankaasi niman magaranaysaay nabadda iyo horumarka iyo waxaa lagu yaqaanay bay ahaayeen. Niman hadday dee dhiirinayaanna dhiirano oo wixii ay doonayaan sheegtay ahaayeen. Laakiin nimankaas waxa weeyaan waxna garba u leeyihiin, waxna waxaan arkaa inay ka badbadis tahay horumarka meesha ka socda iyo magaranaysaayay Somaliland intaa ay ka degan yihiin iyo qolooyinka kale iyagana magaranaysa galbeedka degan niyo aad iyo aad ba u dhismatay, aad iyo aad baana horumar uga socdaa. Iyaga laftigoodana maanta dagaal waad arkaysaa nimankii magaranaysaay Dhulbaanta waa ku leedahay meeshii wiilun baa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Marka mar walba waxaad ka fikirtaan horta xagga horumarka iyo progresska aynu ka fikirno. Dagaal iyo Somaliland way dumaysaa ma jirto. Ninkaa Hawiyana waxa weeyaan dee wuxuu fahmayo keliya waxa weeyaan uun haddii maamul goboleed xataa lagu soo dhiso, maamul goboleed loo soo ogolaado, in maamul goboleedada lagaga badanayo oo dee magaranaysa awood qaybsigana waa magaranaysa lagaga badanayo. Marka isaga laftigiisa uu fahansanyay, wuxuu leeyahay war intan ka badan anigu aqbali maaye, nimankaasoo hadday imaanayaan ha wada imaadaan, hadday soo kala harayaan in meeshooda naga joogaan. Taas iyaga u taallaa, taasina waa taas. Doodana aan cilmiyeno, wax kala fahanno, wax kala faa'iidno. Aad baan islaamiya.
Okay, ku soco Abubakar, inaadan Abubakar ku soco.
War waan ku soconaya. Horta mid baan ka hadlaya qodobka ninka muxuu ahaa Erir Samaale ugu qoran tahay. Muxuu ahaa, wuxuu yidhi anigu horta maba ogoliba buu yidhi, soo maaha wax maamul goboleed oo xaggayga usoo soconaya. Taasaan ka hadlayaa ee anu waxaaba taaganahayba intaan gobolkayga yar wuxuu doono ha noqdee la goosto baan halkaa la joogsanaya, ama caalam ha igu aqbalo ama yuuna igu aqbalin. Adigu tan hadda imika Somaliland sheegayso.
Xagge la tegeysa markaa?
Bal joog maye, Africa yarso 30 sano, 32 bay maanta maraysaa. Sababtaad cagaa u haysa maxay tahay? Hadaad naf u hayso iyada Somaliland sheegayso, dee mar hore adaad u siin lahayd. Taas waa qodob. Anigu ima soo socotay iyo waxaas, war waxaa ka baxniyo tan intaan anu taagtaan odhanaya resourcekeygiyo waxeygana anaa isku filnaanaya. Ilaahu marka ama caalam hay aqbalo ama ayaan lay aqbalin, dee kaba mid ma yihi Soomaalida wax kale xitaa ma ayaan odhanaya, magac kalaan la baxayaa.
Lay maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Horta waa idin salaamay. Nimayow, wax badanna kolley waa idinla socda, waa idin dhegeystay. Kolley ninka Awdal iyo wax ka sheekeynaya ayaan bal horta midh odhan lahaa, anigoo maaragtay gobolkayga xabaday ka dhacayso, ma garat? Waxaan leeyahay niyow nabaddu kolley amba fitnadu maaragtay waxa af la qabtay leedahay daba la qabta ma lehee.
Waa qaali.
Niyo anagu maaragtay waxaanu haysanaa garab iyo meel aan u baxsannee. Waxaan odhan lahaa nimankan Isaaqna ha isku soo jeedinin nabadaadana maaragtay meel aad hadhow toole qaxoonti ku noqotidna garan maysidoo Itoobiya iyadaa yaaban, xabadna garan maysidoo maaragtay muxuu ahaaye iyo xaaladaada waa lala socdaa. Markaan waxa kuleey ninkaagaa Samaroon, kulley cilmigaagii shaqayn waaye, caqligaagu ha shaqeeyo oo odayaashaada iyo sistamkaaga iyo nidaamkaaga maaragtay nabadda kugu baaqiya qaado. 10 markay kaa dhintaanna oohintaada iyo birinbirayaydaada waa daqiiqadaa lagu bartay. Markaan waxa ku odhan lahaa war waxna iska cilmaysa, meel aad u baxsatidna ma haysid, garabna ma hayside.
War heedhe, adigu taada ka hadal Cali Hartiyow.
Anigu waxaan ku leeyahay waar anuu tayda waan ku jabayo, anuu tayda waan ku jabayo, dadna waa iga dhintay maanta, xaalkayguna caadi maahe.
Bes way dhantahay.
Ma is wareysanna wala waa is wareysanna.
Nabadda qaadaan ku leeyahayo maanta nabadda ha iska daadinin.
Abubakar muur ka gal, haa, ku soco. Sax wallahi.
Ma garan.
Wallahi si wanaagsan waa ula talisay wallahi.
Waa talo nin weyn. War waa talo nin weyn.
Lianna Samaroon dad ka jilicsan anuu garan maayo, ma garatid?
Wallahi waa tali, wallahi waa tali
Samaroon dad ka jilicsan garan maayo. Waxbaanu iska celinaynaa bay yidhahdeen, waa nimanka biyo boobay. Marka anu waxaan leeyahay waa niyow nabaddaa ha iskaga ciyaarina. Taladu intaas iga
Okay,
Horta Africa ninkan Africa ninkan ma hubisan inaad inuu hata magaca waa la iska soo wada qaadan karaa, ma garanaysa?
Ma ninkan waa nin harti
Anuu dee maxaa layga hubinaya? Anuma Muusafiin baa sheegtay nicala harti ku qorantoo nimankaa xabadda ay ka dhaxayso waxay yihiinna gobonnimadoodana u qirayaan ahay kibirka Iyo edab darrada maaragtay Odaygaa sinsibaarigii nala soo galay iyo halaaguuna geliyeyna ka qoomameynayaan ahay.
Ah, ah, ah. War heer isa soo isa soo caddeed dhinacan kugu soo hagaago Dhulbaante ma tihid niyow iyo dadkaa kale. De xaggan baan ahay Magacana waa sita yaa.
Dee markaa ma muusafiin baan ahay markaa? Ma muusafiin baan ahay markaa? Xoolo iyo xooluu keenay.
War Muusafina ku boodina maba gaadhid be. Ee adigu tanka sheegada halkan baan ahay dhe, magacana waa soo
Dee maxaad markaa aniga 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 dhalash aniga dhalashadeeda iyo caddaynteeda waxna kaaga heli maayo, ma garan, laakiin taladeeda
Maya, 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 ninkani waa kula taliyey, ninkani waa kula taliyey.
Fiiri,
qaado.
Abubakar waa kula taliyey.
waxaan la yaabay Ninkaan Dhulmahante runta kuu sheegay, waxaad tahay buu kuu sheegay, waxaadan hurin buu kuu sheegay, waxa ku dambayn doonta kuu sheegay. Dagaal anigaa ku gubtay ha gubanuu ku leeyahay, wanaaggaagii quruxdaadu jecel yahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay ma la hubiyey iyo ma laga dhacay iyo xaqiiqda adiga qaado, adaa ku noolahay nabaddaas.
War eeg haddaba eeg war niyo horta
Aniga nabadda aan hadda helay, alxamdulilah,
war
Nabadda anaa maanta
30 sano kadib fiiri.
arka
dareemaya oo adigaa nabaddaad haysataa anaa maanta dareemaya, nacasow.
Arka imaqla horta
Xasiid baa ku dhegan tahay.
Haya walaal, dhegeyso.
ismaqlaniyo.
30 sano kadib waxay dhigaa injineer, 30 sano kadib alxamdulilah maanta Xamar baa nabad lagu seexday. Anigaa og nabad iyo dagaal waxay taanaa soo mar aniga iga warayso, ma fahantay? Anigoo guulaystay haddana guuldaraystay.
Ka bax haddaba Meega ka bax.
Dee walaal, 2 daqiiqa dhiman ii kadib. Anigoo guulaystay haddana guuldaraystay. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, Somaliland waa walaalaha, waxba kaama hadleen. 7 sana xukumaysa la joog, waa mahadsantahay.
Ku soco Abubakarow.
Aad iyo aad, aad iyo aad war mahadsantahay in aad galo Master Africa saaxib, adigana aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaanba akhyaarta meesha saaran iyo inta hoosta fadhida aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan niyahow, horta kolleyba nabaddu waxa weeyaan qofna nabadda dankuma qabo. Waxa weeyaan qof walba ma garanaysaa in nabadda inuu ilaashado horta isaga danta ugu jirta. Cid gaaroo maanta nabadda lagu xogxogayo, cid gaaroo ma garanaysaa ayay loogu qooro salaaxaa horta ma jirto. Nina ninka may taal weynaa, raggu waa iskaba leekaadeen. Waxa weeyaan raggu hadday iskaba leekaadaanna ma kala xoog weynaa. Waxa weeyaan nabadda Somalilandna waxa weeyaan kuma dhisna eneday wax reer la yidhaahdo iyo wax mataqaanaaye awood la yidhaahdo kuma dhisna. Nabaddu waxa weeyaan waa wax lagu wada heshiiyey, waa wax dhammaanba raalli laga yahay. Waxa weeyaan niyahow, dee reerka horta haddaan anugu aan ka dhashay Samaroona aan usoo noqdo, dee niyahow, dee taariikhdiisa iyo dee maadaama inagu dadkii dambe aad tihiinoo dee taariikhaha iyo magaranaysa historyga dhabta iyo Samaro wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu guday iyo wuxuu sameeyey haddii aynaanu aqoon, dee niyahow taariikhaha horta dib baa loo soo baaraa, awowayaashin baa lasoo weydiiyaa haddii wax ka nool yihiin. Ninka Cali Harti kusoo qortay ee ma garanaysaaye hadalkiisa kolley waan dhadhaminaya siduu hadlaayo. Dee nin kolleyba Dhulbahanta ah oo Harti ka soo jeeda oo bari degaana, dee anigana iyo waxba igama yaqaano, deegaankaygana ma yaqaano. Waxa weeyaan wixii iga sheegaaba dee waa qalad. Hadduu wax iga sheegana waxa weeye dee waa afxumada maanta isaga dadkiisii iyo caqli xumada maanta isaga dadkiisii cidlada baday ee uu maanta ku gubay guryihiisii unba aniga meesha la soo fadhiyaa. Af aniga maanta igula hadlaana ma jirto. Haddaad doonaysidna waxa weeyaan cid kasta waa wareysan kartaa. Nimanka ugu awooda badan ee ciidanka qaranka ku jira ee jiida hore joogay, Gooja Cadda joogay, wax walba maamulaana iyo abaanduulaha ciidanka qarankuba dhammaanba horta waa niman Samaroona. Taa horta kobiyacad. Waxa weeye adeer, baasha la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, labadaba waa samayn karaa Samaroon. Laakiinse waxa weeye maanta waqti xaadirka maanta lagu jiro in maanta ma garanaysaaye nabadda Somaliland ma garanaysaaye beeluhu ay dhammaantoodba ay ka taliyaan. Waxa weeyaan cid maanta loo tilmaami karo, farta lagu fiiqi karaa oo laleeyahay dan baa ugu jirtaa horta ma jirto. Nabad waa mid la wada leeyahay. Waxa weeyaan afar yaroo ciyaaloo maalin dhoweed suuqa yaayaacayay ayaabaa waxaa la ogaa qaylada iyo ma garanaysaay bariya galbeed isgaadhay. Waxa weeyaan taasina dee kolleyba mid loo dhanaa iyo dee mid magaranaysa carruur yaroo dhagaxantuuras iyo dumar yaroo ciyaal ah unbay dhammaantood ahaayeen. Niyo waxa weeyaan yaan ma garanaysaa baasha sanka layska marmarin. Waxa weeyaan ree Awdal adeer, waxa weeyaan iyaga Somaliland maanta iyaga cid uga lax jeclo badani ma jirto. Waxa weeyaan Isaaqna maanta waxa weeyaan meesha wuxuu fadhiyaaba waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa maslaxada maanta reerka Samaroon iyagu maanta u fadhiyo weeyaan. Haddiina maanta uu Samaro ku jiro de waxa weeyaan midhiyo laba waxaan hayd maanta waqtigaa maanta kama soo gaadhay 30-kaa sano ka bacdi. Laakiin sida Ilaahay baa dee ma garanaysaa dad meesha ku wada beeray noo dhulka juquraafi baa lagu wada yahay. Ilaahay baa dhulka inagu wada beeray in nabad loogu wada noolaado oo danta laga wada shaqeeyo oo cadaalad laga shaqeeyo. Adigana waa dantaada, anigana waa dantaada. Ninka Irir Samaale koonfur degan anugu waxaan ka hadlayaa, war waxa weeyaan adigu haddaad tahay nin Irir Samaale ah, waxa weeyaan dee kolleyba magaca Dir un baynu isugu nimaadnaayo guud ahaaneed.
Mataqaanaa adna Erer waxaa tahay, adiguna Samaala tahay, ana waxaana Dir baanahay. Adigu waxa weeyaan dantaadu haddaad adigu nin wanaagsan tahay, waxa weeyaan labada qof inaad ku kala sheegto weeyaan, oo tirahdo hebel baa qaldan, hebelow adiguna waa saxsan tahay, hebelow adna qaladka qofka kala tegin inaad tirahdo weeyaan. Laakiinse inaad adiguna tiraa reerka Isaaq baan aan aqaanaayo, ma garanaysaa, aan qoora salaaxaya, adeer taasi adiga booskaaga banaani ma jirto. Wax Irir Samaalo la yidhaahdo oo ma garanaysa Somaliland ka shaqeeyaana ma jirto. Somaliland inta degan ee maanta Ilaahay ku abuuray ayaa awoodeeda iyo cuduudkeegaba iyadaa iska leh, cidna kala tashan mayso. Walaa Irir wax la yidhaahdo la soo ururin, walaa Dir wax la yidhaahdo ayabaan loo baahnayn. Marka waxa weeyaan waniyo reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, horta marka hore waxaan leeyahay inta gobolka Awdal degta iyo inta ma garanaysa gobolada kale dhammaantoodba degta, waxaan leeyahay waniyo nabadu innaga haddaan ku qabnaa. Waxa weeyaan cid maanta ma garanaysaa balaayo maanta raadinaysa 2023-ka oo jecel maanta inuu maanta dagaal uu ka dhacana, dee waxa weeyaan dee waa nin ma garanaysaa imaankiisu kolleyba iska gaaban yahay. Waxa weeyaan 91-kii wixii lasoo wada maray waa la garanayaa, wixii qax iyo dhibaato inaga soo gaaray dhammaantiinba waynu wada naqaanaa. Waxa weeyaan haddii maanta Somaliland la yidhaahdana ha burburto, cidda maanta caanay kaga daadanayaana dee Ilaahay baa dhurta jecel. Horta waa beesha dhexe ood maanta ma garanaysaa meel ay ku kala baxaan iyo meel ma garanaysaaye maanta u dambeysay bay isku dilayeen meel yaroo ma garanaysaa 4 yaro geeda ka beera yihiin ayaabay maanta u dambeysay isku xasuuqayeen oo ma garanaysa iyaga dhexdooda isku dilayeen. Marka waxa weeye niyahow, cidna maanta dan uguma jirto inuu yidhahdo maanta reer baan ahoo anigu bannaankaasaan istaagayaa. Qof ay maanta dan ugu jirtaa niyo ma jirto. Waxa weeyaan dadka reer Awdalna mataqaanaa yaa lagala tago, ma garanaysaaye waxyaabahan ma garanaysaaye sanka laga marmarinayo ha laga joojiyo. Intaasaa hadalka ka baxay.
Okay, Abubakar ku soco. Abubakar waa nin Samaroon isna oo taageersan dee uu soo baxay Abubakar. Akheer oo soo qabanaya, akheer oo soo qabanaya. Abubakar ku soco.
Abubakar, Abubakar sii bal, Abubakar isagaa cadhaysane.
Horta rag kalena way nala saaran yihiin. Waxa weeyaan muhiimadda waxay
Laakiin libaax laakiin waa nin Samaroon ah oo laakiin Somaliland ah. Adna waxaad tahay nin Samaroon ah oo mucaarid ah.
Somaliland
Soo ma?
Aniguna aan diidanahay.